Runtii mowqifka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dadka in lala dagaalamo, waana cidda kaliya Ahlusunna Waljamaaca oo qoladaa la dagaalantoo baabi'isay oo haddana deegaamo badan ka xorayday, haddana u taaganoo ummaddii u iftoonaysa in la iska dhiciyo. Qofkii ku dhinta inuu shahiid yahay, qofkii ayaka dilaana inuu janno Ilaahay rasuulkiisa ugu bishaareeyey. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi: "Duuba liman qatalahum aw qataluuhu." Waxaa geedda duuba la yidhaaho jannada ku taalla harsanaya, shajaratu duuba, waxaa iska leh qofka kuwaasi ay dilaan ama ayaka dila. Marka dilkooda iyo haddii adiga ay ku dilaanba waa laba, yacni laba waxa weeye aad iyo aad guul u ah weeye, waa laba guul. Marka kii ku dhintay dilaan, guushaas nebigu ugu bishaareeyu helayaa, shajaratu duuba buu helayaa. Wax alla wixii dhibaato iyo dembi asagu uu sameeyena waa laga wareejiyey, oo qoladii maleegtay waxaasaa la wareegaysa, qoladii u iftootaa la wareegaysa, u jawaabtay oo diin uga dhigta waxaas. Waxaan leenaha marka intii ku geeriyootay waa shuhado, intii ku dhaawacantay waa dhiiggii maalinta qiyaame loo soo celinahayo shahiidnimada. Markaa qofka calaamo ugu noqonahayay waa musiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan oo u yeelay, laakiin laga naxaya weeye. Marka qofkay dhaawaceen iyo qofkay dileenba waxaa u yaalla fadligaas faraha badana nebigu u yaboha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu siinayo ayaa rasuulkeenu sidaa ku jawaabay. Mowqifka marka Ahlusunna Waljamaaca, culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan, waa in lala dagaalamo nimankaa oo waddanka laga zuuliyo, waa in waddanka lagu soo celiyo amni. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay nagu hogaamido, nagu horkacdo, oo meel kastoo la joogo nagu horkacdo, ayna u oqoonsato culimada Soomaaliya inay yihiin culimadaa dadka u danqanaysa oo u dhimanaysa oo u dhaawacmaysa oo dhaqaalahoodii ku bixinaysa, inay tahay kuwii ummadda hore u badbaadiyey oo Ilaahay sababta uga dhiga 100% waa muslim Soomaaliya in la yidhaahdo inay kuwaas yihiin. Waa inaysan u oqoonsan kuwa u iftoonahaya in dadka saas loo ifteeyo, loo laayo, waa inaysan culimo oqoonsan. Taasna dowladdan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay annakuna dhammaanteen aan isgarab sanno, aan dowladdii ku gacan siino sidii loola dagaalami lahaa. Tafaruqa iyo waxyaabahaasoo dhan aan ilaalinno. Midnimada looga adkaan karaa ee loogama adkaan karo khilaaf iyo kala tag iyo kala dheeraasho loogama adkaan karo. Waxaa looga adkaan karaa in inta la iswaafaqo, qofka guriga jooga, qofka magaalada jooga, qof walba meeshuu joogo ou dagaalkooda ou ka muujiyo. Waxaan leenaho baaq halkaan uga dirahayaa dadka ganacsatada ah ee dhaqaalaha ku bixiya arrintaas oo dhaqaalaha siiya Shabaab iyo argagixisada. Waxaan leenahay walaalayaal, ka tooba keena arrintaas, xoolihiinna ha bixinina. Waxa aad xoolihiinna ku bixinaysaa waa ummaddiinniyo saas loo dhammaynayo. Saqiirada goglan fiiri, gabdhaha goglan fiiri, hooyada uurka lehoo goglan fiiri, dhakhtarka dhintay fiiri oo ummadda yacni ahaa yacni halkii ku jiray, ummadda aqoon-yahamiinta fiiri. Walaalayaal, dhaqaalihiinna ummadda ha ku gubinina, ummadda dhaqaalihiinna ha ku halaajinina. Waxaan leenahay dhaqaalihiinna yaysa maalinta qiyaama idinku noqonin naar korkiina lagu dharoobo. Ummadda ha ku halaaginina xoolihiinna, ha siinina dadka noocaasa xoolihiinna ha siinina, ha bixinina xoolihiinna, ku badbaadiya ummadda in kuwaas ay ka badbaadaan. Xoolihiinna ku bixiya kaliya, ha ku bixinina in kuwaasi ummadda saas u halaagaan. Waxaad ogaataa hal shilin haddaad siido qofka ummaddaa halaagay ayaad kow ka noqonaysaa, ummaddaas waxa halaagaad kow ka noqonaysaa. Ayakana waxaan leenahay walaalayaal, ha ku bixinina xoolihiinna ummadda in la halaago, ha gacan siinina nimankaas, hal shay ha siinina ayaan idin leenahay. Meel kastood joogtaan, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, Soomaalinimo, muslimnimo, ikhwaannimo qofkay ku jirto oo Ilaahay xoola siiyey waa ku imtixaanayaa. Ha ku bixinina xoolihiinna.
In ummadda sidaasaa ka dhacda loogu halaago, adigoo maqan oo waddanka ka maqan, lacagtaad soo dhiibtay in lagu halaago, ummadda saas lagu galo, waxaa waaye oo gurigaagii balaayo kuugu soo hoyato, aadanna ogeyn waxa kuu soo hoyday, berrina lagaala xisaabtami doono, waa balaayo. Marka balaayadaasna inay ka digtoodaan ganacsatadu, walaalaheenna Ilaahay xoolaha siiya isa ku bixinin wejka xaaraamta ah, taasna waa uga digahayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aan oona ku soo khatimahayaa, dhammaanteen aan isu kaashanno sidaan shacabkeenna u difaacan lahayn, sidaan shacabkeenna u ilaali lahayn, sidaan ummaddeenna u badbaadi lahayn, sidii waxay dhexdeenna aan isaga dhaafi lahayn, sidii gacmaha aan isu qabsan lahayn, sidii ummadda aan u horkici lahayn. Aan isu bahaysanna walaalayaal, aan u danqanna shacabkeenna, aan ka ilaalino gowraca noocaas oo kaleeta ah, aan ka ilaalino ibaadinta noocaas oo kaleeta ah. Waxaan idin leenahay oo idinkugu baaqaynaa midnimo iyo horumar, walaaltinimo iyo ayaan isugu baaqaynaa dhammaanteen. Waxaan idin leenahay shukran lakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gaaladu waa ku qaraabataa hadda maanta. Haddii aysan Shabaab joogi lahayn, ma AMISOM nala joogi lahayd iyo gaalo kale ma imaan lahayd? Ma jirto, ma imaan lahayn. Mushaar kuma qaateen Soomaaliya, dadkeeduna ma gaajoonaadeen. Ayakaa meesha ku haysta, ayakaa keenanaya, sanadba sanad bay ku siyaadinayaan. Markaasay waxay leeyihiin ammaankii faraxuu ka baxay, nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiyaabaa lagu daldalayaa. Sooma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhooboyda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsha, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kumbuyuutaraa laga hagahayaa. Markay korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba, waaba loogu talagalay, waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan? Waxa waaye waa la maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa. Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Guddoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii waaye, mushaarkii lacagtii o dhan baa lasoo marsiinayaa. Midda yartaa xawaaladana waxaa la leeyahay waa la baarayaa, aayara cagajuglayn waa la baarayaa, xaggay u socotaa la leeyahay. Yaa dadkaa lagu indhasarcaadinayaa. Laakiin meel baa bangiya inta loo furay oo dhaqaale loo sameeyey oo loo abuuray aa waddamada yacni la geli waayaa lagu galaa inta lagu tabco. Markaasaa hubka casriga lagu baraawaystaa, hubkaa lagu baraawaystaa. Laakiin dadku ma wada fahmayaan inay la dagaalaan ay rabaan. Hortoodaan ka niri kuwaan Maraykanku markii ay meeshaan imaan hayo waagii, waxaan nidhi adinkaa barbaarin hayaan ku niri, adinka abuurahaya nimankan. Waayo haddaad tihiin adduunka boolisan kan aad leedihiin, ma nimankaanaad wax yar waxay weyda haddaad boolis ka tihiin adduunka? Yaa ninbaha wuxuu qaba ma ogtahay? Gabaruu qaba, asoo gabadhii dhali diidda. Markaas habartiida ninkaa murqaha weyn gabadhiida kaba dhali weyni tiri, waxaa garanayaa. Yaa marka tabtaasaan ku idhi ma qabno inaadnaan nimankaa la dagaalami karin, ma qabno, laakiin waa nagu barbaarinaysaana ku idhi. Markaasi ayar qosqosle, waa og yihiin, ma ogtaa? Waa og yihiin. Waxa weeye marka dawla lama dagaalami karto, waxaa la dagaalama siyaasi ma yaqaano, siyaasi ma yaqaano. Bal waxa waaye ilmihiisa hadday yihiin xataa ma garan, ilmuhu haddii dilaan xataa ma fahmi karo, ma fahmi karo. Waxaa la dagaalama culimmada ahlullaahiga ah. Waxa aan mashaa'ikhda ku daba joogno oo anwaartooda ku raadsanayno oo aan ugu tawasulayno waa amdaadiya anwaartii ay ku gaareen difaaca diinta ay ku gaareen, waa anwaartoodii aan ku gaaray aan annakuna rabna inaan ku gaarno. Waa in marka aad u diyaargarowdaan khawaarijta haddeertaan aad arkaysaan oo dhibaataynaysa ummaddii oo waaqica jira aad arkaysaan ummaddii say u dhibayso, in aan baabbi'inno, ka wada qayb qabaanno, kulligeen aan garab gacan saarno. War diyaar ma u tihiin? Gabal badan aan gacanta taagin ama haddana laku jiraa. Waxa waaye inaan iska dhicinno nimankaas oon isku garab istaagno oo salaadda markaan dukayno waxaan leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim aan leenahay. Ilaahuw dariiqa mustaqiimkaa nugu hanuuni.
Oo kuwii aad u nicmayda dariiqoodii ah. War kuwa loo nicmeeya waa kuwee?